Barcelona ayana xal waxay iska xaadiriyeen wareegii sideed dhamaadka ee tartankii koobka Del Reyga. Waa soo baxeen Real Madrid habeen hore lagu dhagay ama ayaga lagu dhagaa lisdhahay. Dadaaba gambar dhigteen aa dhafreenba. War gambarka xitaa mararka qaar inuu micno leeyahay fiican. Niman aa ujeedid inay soo baxayaan aa gambar iskaga dhiganay. Cambia 2-0 lagu 0-0 lagu maray. Dadka waxay isdhaheen caawa ayagana waa la wataa. Balaayas hadda hal mar lasoo wada kiciyey Rafinha iyo Lewandowski iyo Pedri iyo macnaa dadkaas haddaa aragtid oo garoon soo galayaan bis waa xaaladdan waa isku dhamaato waa macnaha. Ha ilmaha yariiska xitaa waxbaa keeni waayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay 11-kii Maarso 2012-kii isla naadigaas 2-0 Barcelona ku dhufatay, Messi qayb ka ahaa. 15-kii Janaayana 2026 isla 2-0, natiijo isku mid ah, weliba ilmaha gurigooda ahayd labada kulanba. Xalay waa soo baxeen kuley Barca nimanka ay walba niyo koobka ayaga leh. Real haddii lasoo reebay hadda wax las dhihi karo wax celceli karo Atletico iyo Barcelona yaa kaloo meeshaan ku jiraba. Del Reygan waa ayaga la iskale. Haddana Atletico nimankan waa ka adag yihiin. Atletico anigana burbursataa maahane, Barcelona markay arkaan waa barxaanba. Simeone waaba ka bedela yahaba soo u yimid lagu leeyahay halkan Barcelona, macnaha intuu qabto gurigooda ugu tago maba kasoo badinayo. Anagana home away noo maraha duuro, macnaha weji kaamil yahay caadi waay xumaatuuna la dheelaa. Marka kuley xal waa soo baxeen wareegga sideed dhamaadka, waa iska xadiriyeen. Koobkaasaa kasoo harnay, Super Cupkiana laga qaaday. Markaas aniga dhan waxay soo taagan yihiin Champions League horyaala u tartamayna. Horyaal hadda afar dhibcoodna laga sareeyaa, isla Barcelona na qabanayso saddex dhibcood naga qaadanay, toddoba dhibcood waa isku dhamaaday. Anaan ku dhahay sanadkan maba iska celi karna maragaane. War ilay naga arkeen il labada san u dambeysay nimankan. Hal kulan oo Rafinha iyo Lewandowski ay maqnaayeen, Lamine keligiisa dheelaya aa qabanay, kulankaasa jaanis ku haysanay, kulanka laba hala dhafsii weyne. Bal markii aan kufno waaba nala quusiyay, ma iska quusiyaan. Koley xal waa soo baxeen 2-0 markii waa la filaya natiijo noocaas inay soo badinayaan nimankan. Ha Barcelona inay soo baxayso waa la iska filaya, wax weyn maaha. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madridna 3-2 lagu dhuftay 14-ka January. Ilmo yariis Albacete aa reebeen, macnaha waa ilmo ku fadhiya iyaga dhanba 12 milyan lacag ku fadhiyaan. Waa 12 milyan hal nin oo Real Madrid xitaa kuma fadhiyo. Macnaha saxiixa kaliya Real Madrid garoonka ugu jiro aan adigaas dhan ka badanba 30 milyan, 40 milyan waay. Marka waa midka ugu yar la isdhahay Real. Barcelona xal 2-0 ku badisay. Marka waxaa lagu leeyahay laba natiijo oo kala fog waay. War midda kale horta meeshaan difaacan ba lagu hemba. Ilaahu ilmaha ugu yar oo Serie B fadhiya ma u baxno. Celta Vigo iyo Getafe iyo gool horta waana laga helaa, waajib waay. Barcelona ha laga helo, laakiin ayada shanay kugu bedelay, macnaha qamsiga dhagaa kaa kiciya meeshaan. Laakiin labo haddii lagaa dhaliyo ama bareeja gale ama adaa lagu tumaaba xaaladaasaas eh. Marka kuley Mbappe dhaawiciisa weli waaye, weli sooma laaban, fid ma soo noqon. Macalinkan wuxuu leeyahay iska daa xidigaha aan maqnaysiiye, mar kale ayagoo maqan xitaa inaa badinaa jirto ku leeyahay. Macnaha waa diraa uu leeyahay xidigaani maxaa dadka uga soo tagtay iyo Bellingham iyo maxaa nasta maxaa u dhahday iyo wuxuu leeyahay naadiyana anaga maaha ina line upka koowaad keliya aan ku tiirsanaan, wax kasta sameynayna uu leeyahay si ay u badiyaan, cid walbana waa fasaxayna uu ku leeyahay. Arbeloa haddaa meeshaan imaatay liiskan waa raacay la aadana kulan soo socda haddii lagu jiciyo meeshaan Real la dulqaad dhan habarteeda ka tahay ma yaalo. Ciddan dulqaadka dhanaa ku yar, macnaha hore le ka soconaya. Haddii wax yar lagu arka laba kulan saddex kulan baasha isku toos weyso wuu bilahi kheyraas ognahay waay arni makaaniyo. Laakiin go'aan qaadashada xitaa mararka qaar waxaa jirta go'aan qaadasho qaldan oo waxay sameynayaan oo kale. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay macalinka Barcelona, fiiri Bayern Munich intuu joogay 86 game markuu Bayern Munich uu hogaaminayay, Bayern waxay dhalisay 260 gool ay dhalisay. Hadda Barcelona 89 game oo uu hogaaminayo 253 gool ay dhalisay. War ninkan horta gooltii ahayd naadi uu maamulayo waa dhalinay, laa shaka waay. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay 86 game markuu ciyaaray wuxuu dhaliyay 260 gool ayuu dhaliyay. Hay macnaha 86 game markuu hogaaminayo waaye, sorry ah, markuu hogaaminayo Bayern Munich oo macallin u ahaa, 86diisa game ugu horreeyay 260 gool ay dhaliyeen. Barcelona hadda 89kiisa game ugu horreeyay uu hogaaminayo isagoo manager ah 253 gool ay dhaliyeen. Ninkan maba kaa jeclaba kubadda la istaagay iyo waa ninkii Barcelona sideedda u dhiibay isaga waay. Falsafadiisaaba ku dhisanba ninkan Barcelona ninka sideedda ka kiciyey asa waay. Macnaha 8 5 4 in la dhaliyo asi xaggiisa kor orday ka tahay. Adiga wuxuu ku leeyahay wax weerar gool dhali ha lagaa dhaliya haddii la rabo. Weliba linekan xitaa oo maaragtay offside-ka ah naadiga aad u dhisay. Waxaan arkay had ilmaha xalay 6 second waaya offside ay galeen. Marka Barcelona iyo Bayern Munich ba ninka intuu soo hogaaminaya tii gool ahayd waa u fadhisaa lagu leeyahay. Oo Bayern Munich 86 game markuu hogaamiyey oo ugu horeeyey xirfadiisa 260 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Bayern ayada Bayern iska ah haddaba waa kaasa gool fadhinaysa, maba la celi karaba. Haye, Barcelona hadda la imaaday 89 game macalin loo yahay ugu horeeyey 253 gool ay dhaliyeen. Waa 60kii gool wax yaraa ka dhimanba. Ha marka Barcelona iyo Bayern waxaa loo ninka waa kusoo raaxaystay oo kubadiisaaba ninka waxay ku dhisan tahayba weerar. Marka ninkaasaa difaac kasii gale waa ahaatay.
Si lagu pressing gareynayo, afka hore lagugu raacayo. Hadda Barcelonada arkaysa, naadi pressing la dhisha haddii la helo oo afka hore ku raacato, kubadaha ayadaa isku qalqaldayaan, waa laga faa'iideysan karaa. Barcelona Chelsea maxay la dheelaysa? Babababa indha fargariis ma toosi karaan. Laakiin adi haddaa gadaal gashid, si la raba laga yeelanabe, dhab dhab waa lagu kala baxaaba, dhab dhab, kalsooniyaaba galaysa. Markaan waa Real horta markay arkaan kalsoonida adduunka gashaba. Habeen hore koobka waa laydinka qaaday lemaan Real. Haddaa qaadi lahaydeen xitaa waxaa laydin dhihi lahaa waxaan balooni mahan, balooni la imaada. Adinkoo xitaa oo la idinka qaaday, maxaa sugaysin? Cadal idinku u raaxaysanaabe. Marka Felix weerar iyo gool dhalis u fadhiyo. Ani wuxuu ku leeyahay wixii la rabaa layga dhaliyo. Laba haddii layga dhaliyo, shanaa ku jawaaba ku dhahani kan. Hal haddii laga dhaliyo, saddexa ku jawaaba. Warar darad waxaa lagu leeyahay waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay Hansi Flick isagoo macalin Champions League naadi uu wato ay gool dhali weyso. Kulanay ahayd naadi u bixisay Chelsea 3-0 meel lagu dhufanay. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay naadi uu wato Champions League ay gool dhalin. Sadio Mane wuxuu ku dhawaaqay in koobkan Afrika uu yahay kiisii ugu dambeeyey, maadaama final uu joogo, final Morocco ay la ciyaari doonaan. Wuxuu ku dhawaaqay koobkiisii Afrika ugu dambeeyey inuu yahay koobkan ayuu ku dhawaaqay ninkii ahaa Sadio Mane oo fadhiisan doono. Marka wuxuu rabaa asoo rikoor haysto inuu ku fadhiisto. Hadduu sii sheegay koobkaas hadduu qaado kaba sii fiicanba, asoo legendary oo fadhiisan doonaa laleeyahay. Ha haddii laga qaadana final imaadaa ka badan, laakiin wuxuu leeyahay kan waa keygii ugu dambeeyey. Arki doona haddii uu qaadi doono, laakiin shaqa ka horeyso Morocco oo aan waxaas yeeleynin oo indha adeeg oo dadka indhaha faraha ka gelinayso, dagaalamayso aa kasoo horeyso. Marka wuxuu leeyahay Sadio Mane waa koobkii Afrika ee ugu dambeeyey aan ciyaaro ayuu ka noqon doonaa ayuu leeyahay ninkii ahaa Sadio Mane. Waa arki doonaa, bal isagana sharaf waxa uu aaladno inuu qaado, uu dhaho waana qaaday, waana fadhiistay, wadankiisa inuu kusoo wareejiyo. Ninkaan Senegal korontada iyo iskoolada iyo biyaha iyo asaa ka bixiyo. Ha ninkaan nin wadankiisa u shaqeynaya waa maa nin iska dheelaya maa. Ninkaan wadankiisa u xamaalana Senegal korontada, biyaha, wax dhan asaa ka bixiyo, kala kacsaduu leeyahay meesha anaa joogo. Marka Mane hadda finalka horta waa yimaadeen, inay qaadaanna way kasii fiicnaan lahayd. Hadduu qaadi lahaan wuxuu ku dhihi lahaa aniga waxa waaye meesha anaaba haystaba. Marka Sadio Mane wuxuu leeyahay koobkan Afrika waa keygii ugu dambeeyey. Marka niyo Senegal waa cabsi cabsiyaa laga qabaa. Moroccan iyo taageerayaashooda u qaylinayaan iyo dagaalkii dheelaya marka la fiirshabo, Morocco looga cabsi qabaa. Niyo Arteta waxaa lagu leeyahay Chelsea record ayuu ka haystaa hadda, sideed game oo Chelsea la ciyaaray, afarna waa ka badiyey, afarna barejo la galay. Wuxuu yahay lagu leeyahay macalinka labaad ee historyga, waxaa ka horeeya keliya Arsene Wenger. Wenger waxaa lagu leeyahay 1999 ilaa 2005-tii sagaal jeer oo Chelsea Stamford Bridge uu kaga hortegay, sagaal kabo macnaha Chelsea way ka badi weysay. Hadda Arteta wuxuu marayaa sideed jeer oo Stamford Bridge uu Chelsea kula kulmaayo, waana ka badi laayihiin. Afarna waa uu ka badiyey, afarna barbaro la galay. Hal game keliya u dhiman Stamford Bridge uu kula kulmo. Waxa waa wabillahi tawfiiqi dhaqanay. Ha macnaha Arteta iyo Chelsea waa lasku itixaamabo. Wenger sagaal jeer oo Stamford Bridge ugu tegay waa ka badi waayeen Chelsea. Haddana Arteta, macnaha Chelsea waxaa lagu leeyahay Arsenal maaro ay ula adahay gurigeeda ayadoo joogto. Waa Arsenal yaa Arsenal gurigeeda ayadoo joogto maaro way ula adahay lagu leeyahay Chelsea. Maxaa yeelay waa la iskugu imaanaa, ayada le laga qaadana ama barejo waa heshiinana leeyahay ama waa la garaacaa. Marka Arteta recordkaas ayuu isagana haystaa lagu leeyahay. Form fiican ayuu ku jiraa ninkan markuu Arsenal joogo. Arsenal suu u yimid ninkan 2 sana shib laga dhahay aa loo dulqaata macnaha. Haddana booska labaad, booska labaad, booska labaad. Sanadkanna waxaa laleeyahay waxay u socdaan inay hogaankii maaragtay ay Premier League ugu dambeyn ay ruxaan. Arteta hadduu Premier Leaguean qaado, Arsenal Guardiola camal uu kan qaran waa sii joogaa le, laba xiriir, saddex xiriir baa qaadaa. Sababtaa ku dhahay ku sheega, Guardiola hal sano kadib inuu baxa laga yaabaa City. Sanadkan hadduu dhammaysto, sanadka dambe hadduu sii joogo, ninkan waa ku daayay. Arteta yaa celinay hadda wax la xifaaltamo waa Guardiola, waa macalinka uu kasoo waxbartay, ninkaasaa la xifaaltama bas. Lucas Paqueta waxaa lagu leeyahay wuxuu doortay Flamengo inuu ku biiro. West Ham wuxuu u sheegay kaliya inuu doonayo inuu Flamengo ku biiro. Marka Paqueta inuu baxaya loo badinaya. Ninkan horta niyow qamaarkii ah waa lagu eedeeyey, xbedoo saarta ninkan qamaar u dheelaa, ninkan waxa waaye naadiga ma jecla, ninkan waxa waaye waxa u daran. Warani mararka qaar xitaa waxaa la dhahaa dadka wadankiisa Brazil joogaan oo baaba'san oo iska tabaaleysan oo u kala kiciyaaba. Ninkan wuxuu dhahaa fiiri, wax ma idiin sheegaa, natiijadan saarta, ciyaartan raaxaysta, meeshaan ka taga. Macnaha ninkan wuxuu taagan yahay meeshaan anaa idin jooga, adinka baqinaba, iska baashaala. Marka waxaa lagu leeyahay Paqueta waxaa lagu soo eedeeyey dhowr jeer waxyaaba oo la xiriiro, yacni in maaragtay ninkan oo aad iyo aad oo expert u saarto, qamaar u dheelo. Isaga waxaas kama hadlo, waa la ganaaxaa, waa la ganaaxaa le, laakiin dhaqamadiisa muujinayaan. Sababtoo ah war foul oo loo jeedo bareer ee algala arbitra indhaha laga galgala, roosas u siiyo maba laga daba haray. Walaalo sugaa la dhahaa, mayuu le idaaya meeshaan jaanisa ka raadsanayo, ciyaala kabiilooya.
Marka wixiisa said noqdeen, dhowr jeer xitaa lagu ganaaxay, maraa 2 bil miya 3 bil la ganaaxay. Marka waxaa lagu leeyahay ninka hadda wuxuu doortay Flamengo inuu ku biiro. Wuxuu u sheegay West Ham kaliya inuu doonayo inuu ku biiro Flamengo. Marka warkiisu waa cadiya ninkan. Paqueta ninkan iyo Bruno Guimaraes City mar raadinaysay. Gonzalo Garcia waxaa lagu leeyahay, fiiri, ninkan afartii ciyaar u dambeysay Real Madrid oo u ciyaaray, last four games waaya, shan goolna waa dhaliyay, goolna waa caabiyey. Ka waran, mar hat-trick, mar gool gool, Barcelona xitaa gool uu ka dhaliyay. Afarta ciyaar u dambeysay ninkan uu ciyaaray shan gool uu haystaa iyo ma aragtay hal caawin ah. Ninkan form ku jiraa marka la fiirsho Real Madrid. Laakiin hadda wararka oo yani su-aasha taagana waxay tahay, maadaama uu baxay Alonso, ninkan Alonso aad iyo aad u aaminay, kulamada qaar kusoo bilaabayay. Ancelotti ninkan maba la arki jirin, Alonso ninkan yariisku ka keenay. Marka waxaa leeyahay, maadaama Alonso hadda uu baxay, ninkan form ma heli doonaa waa su-aasha taagan, oo sida hadda uu jaanisada qaar u helay ma u heli doonaa leeyahay. Marka la arki doonee macalinkan hadda niyo warniyo Alvar Arbeloa ma ahana meesha macalin weyn keensada, macalin raadsada daxarfaantiidiin. Arbeloa muxuu yahay? Hay war, Arbeloa meesha laguma karaayo, waa adoo Carvajal macalin ka dhigatoo kale le waayo. Marka Real Madrid xaaladaa ku xun. Real Realshii hore ma ahan. Real waa wareertay, Man United oo wareersan, Real oo wareersan. War ani maanta kuli saddex aan u malaynaa muuqaal walba aan duubaa labadaas aan ka hadlayo. Ninka labadaas inaad isku taageero waa asaa wareere. Ten Hag fiiri, ninka Manchester United waa ceerisle. Waxaa lagu leeyahay sagaalkii macalin u dambeysay ee Manchester United soo martay tan iyo Ferguson, sagaalkii macalin u dambeysay waaya ee Man United soo martay, Ten Hag waa macalinka keliya ee laba koob u qaaday Man United, FA Cup iyo League Cup uu la qaaday. Koobba macalin la qaado asle ka jiro, inta kale koob maba qaadeenba. Kabaran laba koob inuu macalin la qaado Man United? Sagaalkii macalin u dambeeyey macalin inuu Man United la qaado laba koob Ten Hag lay sameeyey. Car iyo keen. Waxaan u malaynaa wax mid kaloo koob qaadaba Jose oo Europa League mo ahaa la qaaday bisab ka jira u malaynaa. Macalin kaloo koob qaada keen adig, ma jiro. Marka Ten Hag waa macalinka keliya ee laba koob waaya, laba koob u qaaday Man United isaga waaya lagu leeyahay. Markaasay ku fududaadeen odayga ninkan inaa xoogaa macquul. War maalmihii dambe jugta ku socotay. Marka hore waxay keensanayaan maka fiirsanayaan, markay keenaanna waa doodayaan, noolaasay ku xun yihiin. Brahim Diaz koobka Afrika lix kulan ay ciyaartay Morocco, lixdii kulan shan kulan kamid goolal waa dhalinayay. Kaliya kulanka Algeria gool dhali waa lagu leeyahay. Kulanka Nigeria semifinal ayuu gool dhali waayay. Ciyaartaas 0-0 ku dhamaatay, waana daalay ciyaartaas. Inta kale shabaqa waa gaaraya, kulamada kale oo dhan shabaqa waa gaaraya. Marka ninkan form waaniyo. War Ashraf Xakiimi iyo Ibrahim Diaz ee meeshan ka kacsanbo, ummadaas kale intaan la gaarin. Labadanna aad iyo aad form u ahaa koobka marka la fiiriyo. Waxaan kale fiiri Moroccan Amrabat iyo waxaas iska daa, laakiin Xakiimi iyo Ibrahim Diaz labana waxay ahaayeen formkooda marna aan la xaqirin karin, aad iyo aad u kacsanay ayeen koobka marka la fiiriyo. Marka waxaa lagu leeyahay lix game ay ciyaareen koobka Africa Morocco, shan kulan oo kamid a gool waa dhalinaya ninkii ahaa Ibrahim Diaz. Kaliya kulanka Nigeria gool dhali waa. Ciyaartaasna ciyaar adag ay ahayd, 0-0 la isdhaafsii waayeba. Ugu dambeyn ninkii ahaa Ten Hag wuxuu ka hadlay imaashitaankiisa Man United iyo ka tegitaankiisa. Hadda Twente ayuu wuxuu ka yahay agaasime, FC Twente agaasime ka noqday. Wuxuu ku leeyahay waa in naadiyaasha laga qabtaa milkiilayaasha, sababtoo ah milkiilayaasha waxay iska qaadanayaan go'aamo aanan mararka qaar xitaa dadka cajab gelinayo. Tusaale uu ku leeyahay, aniga Man United inay isoo ceeriso bedelkeedana Amorim ay keento, wuxuu ku leeyahay wax aad u fudud ma ahayn. Waayo Man United aniga iyadoo koob qaadin aan laba koob la qaaday, waayo igu soo ceerisay? Midda kale Alonso ku leeyahay, fiiri hadda Real Madrid hadduu yimid, marka la fiiriyo Hansi Flick iyo isaga 34 kulan ugu horreysay same same ay ka yihiin guuldarooyinka, badiska, bareejaha. Waa macalin xoogo Real wax yar ka bedelu ku leeyahay tactic ahaan bilowgii, haddana waa la ceeriyey. Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay Chelsea maba filayn uu ku leeyahay in la ceerin karo. Marka wuxuu leeyahay agaasimayaasha madax fudeedka qabo naadiyaasha laga qabto ku leeyahay Ten Hag. Ha yani waxaan madaxdan oo waxay rabaa iska sameynayaan waa cajiib uu leeyahay, ha laga qabto. Ten Hag saas u macnaha. Aniga laftirkeyga wuxuu ku leeyahay Man United ka soo tago nimankii ahaa Bayer Leverkusen ayagoo waqti isiin laba kulana inaan la go'aan laga qaato ku leeyahay. Macnaha waxaa laba kulana shan kulana hogaaminaysa, shanta kulana wax keeni weyse, kadib go'aan qaateen. Marka wuxuu leeyahay go'aamada qaar ay gaarayaan madaxda maahan uu ku leeyahay wax fudud. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay in wax laga bedeli doono. Warinta updates ku asxaabta, bal jimco wanaagsan.